Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo caawa ka jirta gudaha caasimadda Muqdisho iyo mucaaradka oo diyaarsanaya ciidamadii ugu badnaa. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada oo xargaha goostay ka gadaal mucaaradka oo mar labaad laga celiyey inay gudaha u galaan xarunta Xalane ee caasimadda Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo looga dhawaaqay guud ahaanba badbaado qaran iyo ciidamo tirabeela oo ku qulqulaya hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaalad kariwaha oo ka jirta dalka. Waxyaabaha kale ee hadda dootaana waxaa ka mid noqonaya galbeedka Somaliland xiisad culus ayaa caawa ka jirta ka gadaal markii ugaaska beesha Ciise uu ku dhawaaqay maanta in haddii ay karaan jabhadaha beesha Ciise ay si awoodahi ku soo deeyaan odayaashii dhowaan laga afduubtay gudaha deegaanada gobolka Sala. Waxaan kula wadaagayaa fariinta ugaaska, tallaabada ay qaadayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo curduna oo ka bilowday deegaano hoostaga gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo umuurtaasi la xiriirta. Turkigana waxa uu ku dhawaaqay guud ahaanba laba arrin oo guud ahaanba lagu sheegay inay tahay nasiib ay u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay yihiin labadaasi arrin? Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey Turkiga uu waday iyo guul xoogan oo uu gaaray qaranka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaagii kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like gare ee muuqaalkan, sidoo kale gambareerka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan kusoo baahino sida maalinlaha. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho caawa ay martigelinaysa xiisad culus oo aanan indhaha laga qarsan karin. Ilaa dhaxalgala ayaa ku waramaya in xaaladda ay tahay mid jahwareer ah ka gadaal markii mar labaad loo diiday mucaaradka inay gudaha u galaan xarunta Xalane ee airport-ka caasimada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland madaxdooda u degan Hotel Airport ee caasimada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo ay halkaasi ka diyaarinayeen, islamarkaana madaxda mucaaradka ahi ay u yeereen inay ka qayb galaan kulan weyne ka dhacaya gudaha airport-ka caasimada Muqdisho ayaa habeenkii labaad baaqanaya sababo la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo hordhigtay, islamarkaana lagu yiri mucaaradka dib u laabta. Waxay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaq in uu xargaha goostay. Shariif Sheekh Axmed oo arintaasi ka caraysan ayaa hoygiisa ku soo laabtay, shir jaraa'id ayuuna ka soo muuqday, waxaana uu sheegay in aanan la aqbali doonin tallaabada dhacday. Waxaa kale uu sheegay inay qaadi doonaan guud ahaanba tallaabo muhiima. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan badbaado qaran, ciidamaduna ay muhiim tahay hadda kadib inay heegan galaan si ay dalkan uga badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in uu awoodda maroorsanayo. Xalay markii la celiyey kadib, xukuumadda war ayay ka soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha ee amniga xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo Fartaag, waxaana ay sheegtay in xukuumadda ay ka go-an tahay ilaalinta badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay amniga garoonka caasimadda Muqdisho. Habraacyada amni ee dalka ayaana suuragelinayn in lala galo garoonka caasimadda Muqdisho ciidamo iyo dabaabaad dagaal, taasina ay ka diideen xubnaha mucaaradka. Mar labaad ayaa caawa laga diiday haddana inay ciidamo la galaan ka gadaal raaligelintuu xalay siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Celinta lagu sameeyey xubnahan ka gadaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u dhoofay gudaha Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in Madoobe iyo Siciid Deni, mucaaradka kale oo gebigood ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho, loona madalsanaa inuu shir ka qabsoomo Muqdisho, ayaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ka dhoofay, islamarkaana uusan dheg jalaq u siinin dhaqdhaqaaqyada garabyadu ay wadaan. Tanina waxay noqotay marka tallaabadii ugu xooganayd oo ay garbuhu qaadaan.
Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyadii xalay dhacay in ay suuragal ka dhigi karaan in ay mucaaradku is abaabulaan, isla markaana sidii ay uga dhawaaqeenba horay in ay keensadaan ciidamo guud oo markaasi beelahooda laga soo kala xulayo, sida ila dhaxalgalihii ay sheegeen. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in cadad ahaan ay aada u tiro badan yihiin, waa ciidamada ay qoranayaan. Taasi ujeedku waxa uu yahay guud ahaanba in la qaado tallaabo guud oo markaasi laga qaadayo ciidamadan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaanaya. Badbaado Qaran ayay wararku sheegayaan in xukuumaddu ay doonaysa inay ka hor istaagto dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay doonayaan inay ku dhawaaqaan. Siciid Deni habeen hore waxa uu ka sheegay kulan ay ku sugnaayeen xildhibaanada, inta badan xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa beesha Hawiye, waxaana ay goobta uu ka sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in xilligan uu yahay xilligii kala guurka, xildhibaanada Hawiye looga baahan yahay inay wadanka badbaadiyaan, taasi oo si weyn buuq uga dhalisay baraha bulshada hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni. Marka xaaladdu waxay noqotay mid jahwareer dhalisa, islamarkaana wejiyo kala duwan, garabyo kala duwanna ay siyaabooyin kala duwan uga qayb qaadanayaan. Ilaa dadka deegaanka ayaa ku waramaya in saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ay qoranayeen shakhsiyaadka laga celiyey garoonka Aadan Cadde, waxaana la tilmaamayaa inaysan amni badan dareemayn, islamarkaana aysan mas-uuliyadooda amni aysan qaadi karaynin ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay soo weerareen. Waxaa la tilmaamayaa marka in Xasan Cali Khayre uu beeshiisa Murursado kala yimaado ciidamo, si lamida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isagana Agoonyar uu ka keensado ciidamo. Waxaa la tilmaamayaa marka garabyadu inay isdiyaarinayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin ka baxsan rabitaanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nabar weyn ku dhuftay mucaaradka ka gadaal shirqooladii dhacay iyo sidoo kale dabanadii loo oogay, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ka gadaal uu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana uu tagay Addis Ababa, halkaasi uu shir xasaasi ah uga qayb galayo. Waxaa la tilmaamayaa marka tani inay tahay tallaabo uguba, islamarkaana aysan ahayn tallaabo loo qaateena. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayay saacadihii ugu dambeeyey ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba dhaca. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo galbeedka Somaliland. Wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in xaalad kari waa ah ay deegaanka ka jirta ka gadaal shalayto oo la afduubay bahdii dhaqanka ugu badnayd ee beesha Ciise. Gadabuursigu albaabada ayay ka xirteen xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro hogaaminayo, oo iyadu markaasi doonaysay in ay heshiisiiso labada bilood. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayaana ku laabtay magaalada Hargeysa. Xaaladdu waxaa la tilmaamayaa marka inay tahay mid kari waa. Ugaaska beesha Ciise oo hadlay ayaa yidhi inaana la aqbali hayn afduubka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada milatariga Somaliland. Waxaa kale oo uu sheegay in arintii ka dhacday dhowaan deegaano hoostaga Lughaya ee lagu soo afduubay salaadiinta beelhooseedyada beesha Ciise ay tahay mid aan loo qaataynayn. Waxaana uu sheegay in ay isdifaacaan. Mar kale ayuu ku dhawaaqay, beesha Ciise waa inay isdifaacdaa, islamarkaana ay ilaalisaa guud ahaanba cirdigooda, ayna difaacdaan guud ahaanba jiritaankooda iyo deegaankooda. Tani marka waxay muujinaysaa in mar kale beesha Ciise ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana garabyada, waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka martigelinayo ay noqonaysa midaan dhagaha laga furaysan karin. Xaaladuna waxay noqotay mid kari waa. Ilaa dhaxalgala ayaa sidoo kale ku waramaya in dhacdooyinkan ay noqonayaan kuba dhif iyo naadira, isla markaana aynan ahayn kuba loo qaateena. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ee ciidamada jabhadaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay caawa buuxdhaafiyeen deegaano hoostaga Degmada Lughaye. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu aanan indhaha laga qarsan karayn in ay yihiin kuwa aada u xoog badan, ciidamo aada u tiro badan ayayna garabyadu halkaasi ku diyaarinayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid kariwaa ah, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Ilo dadka deegaanka ayaana warinaya in xaaladdu ay tahay mid aan loo qaateyn ahayn. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira uu xargaha sii goostay, marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay noqonaysa mid cakiran. Hadalka ka soo yeeray marka ugaaska beesha Ciise ayaa u muuqanaya mid guud ahaanba quusa, islamarkaana Somaliland u quusgoynaya. Xaaladda deegaanku ma degna, waxaana dadka deegaanku ay soo warinayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan kuwii ugu cuslaa ee deegaanku martigeliyo. Macluumaad kale ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ay yihiin kuwa marba markii kasii dambeeya soo kordhaya. Ciidamo cusub ayaa deegaanka soo gelaya, hub kale ayaa kusoo qulqulaya. Bahda dhaqankuna waxay dhagaha ka furaysteen guud ahaanba talooyinka uga imanaya Somaliland ee ah in miiska wadahadalka lagu wada xaajoodo, islamarkaana la xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.